Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hablahaas waxaan leeyahay aad bay u nasiib badnaay, aad iyo aad bay hablahan imika jooga ee hudheelada intay lacag ku bixiyaan ku fangareeyaan, maxaan tiradayay, taash cad mara ku fangareeyaan, iyagoo halkan joogo ku aqalgala ayaaba uga qurux badnaan lahayd. Kuwaas kuwaa way ka nasiib badnaayeen.
Haddii hadda laysku arooso daaro dhaadheer iyo guryo qurux badan, waxaa berisamaadkii laysku aroosan jiray godkan oo loo yaqaano God Caruus, kana mida goobaha asaarta qadiimka ah, waana god dhinacyada ka samaysan, kaasi oo afarta geesna ka dhisan, lehna albaab laga galo. Godkani waxa uu ku yaalaa buuraleyda Tabca ee waqooyiga Ceerigaabo. Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo telefishinka Badda Cas TV uga warramay taariikhda godkani ayaa ka sheekeeyey in halkan hablaha lagu aroosi jiray marka raggu ay la soo tegi jireen berisamaadkii.
Daawadayaal, waxaan joognaa godka loo yaqaano God Caruus oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee gobolku leeyahay. Ugu horeyn, Suldaan, bal dadka u iftiimi godkani waxa uu Suldaan uu kula baxay God Caruus.
Waa God Caruush ama God Caruus. Waxa weeye buurta Tabca iyuu ku yaallaa marka laga dhammaado meesha laga guri ballaaran. Waxa weeye waa goob taariikhi ah. Qarni hore iyaa nin gabadh la yimi halkan, marka God Caruush baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye taariikhda waddanka iyuu ka mid yahay, wuxuuna ku yaalaa meesha la yidhaahdo Barag aba guri ballaaran. Marka waddada Tabca ayaa marta, saasuu kula baxay God Caruus. Ninkaa gabadhaa markii hore loo diiday, dabeedna gabadhii buu la soo maxay to soo dhacay, dabeedna godkaasuu la yimi. God Caruus saasaa loogu bixiyey. Marka waa goobaha taariikhida ay waddanku leeyahay. Waxaa kaloo meeshan ka mid ah waa dhulka ay ka baxdo beeyadu, dhagaxa laftiisa, dhagaxa noocaasa dhekadiisoo kale ay ka baxdaa. Waxaa kaloo ka baxa, haddii aa laba leeyahay, waxa la yidhaahdo xabagudda. Marka waa macdanka, waxa oo dhan baa ka baxa.
Dhinaca kalena, godkani oo ka mida goobaha taariikhda leh ee uu leeyahay gobolka awoowayaasha khayraadka aasaarta qadiimka ah Sanaaga ayaa dhalinyarada iyo cid kasta oo timaadaba usoo daawasho tagaan goobaha dalxiiska.
Goobtani waa God Caruus, wuxuu ku yaalaa meel Ruge u dhow, in yar Ruge u jirta. Ruge waa noo muuqataa. Waa goob taariikhiya, wakhtiyo hore, samano hore laysku guursan jiray, aroosyada dhaqameedku ka dhici jireen. Halka kan waad arkaysaan waa goob loo hoyday. Waxay ku taallaa waddada Tabca, gaar ahaan agagaarka dhaadhaca degmada Rugey, Rugey eriyadeeda, buuraleyda dhexdeeda. Waa goob taariikhiya. Waxaan leeyahay dhalinyarta iyo dhammaan dadkuba waa inay dhaqanka soo nooleeyaan, dhaqankana ogsoonaadaan.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Bedel Ducaale, horta aad baan maanta ugu faraxsanay inaan soo booqdo meel taariikhiya oo noocan oo kale oo dhulka ku taalla, taasoo ahayd meelii dhiman intaan jirayeen meelo marayey. Meeshanna waxaan jecelahay in uu dadyogan huteeladan laysku aroosayo samaynaya inay sameeyaan halkan la qurxiyo oo la casriyeeyo, maadaamay ahayd meel lagu dadabgalay oo lagu aroostay, waa meel qaaliya. Marka waxaan leeyahay dhalinyartana taariikhda ha lasoo nooleeyo.
Waxaan leeyahay dhalinyarta maanta waddankan Ilaahay siiyey ee joogtaa inay wax ka qabsadaan waddankooda, inay aaminaan in dhulkan quruxdan leh adduunka meel laga helaa ma jirto, inay de maxaan tiradayay ay hoos u eegaan oo tahriibtana joojiyaan, de ay wixii ay danaya hawl leeyihiinna halkan ay ku qabsadaan.
Godkan marka lagaga sheekeeyo, lagu yiri hablo badan baa iyadoo la doonayo in lagu arooso la keenay God Caruus, bal ka waran hablaha iyo maxaad oran lahayd?
De hablahaas waxaan leeyahay aad bay u nasiib badnaay, aad iyo aad bay hablahan imika jooga ee hudheelada intay lacag ku bixiyaan ku fangareeyaan, maxaan tiradayay, taash cad mara ku fangareeyaan, iyagoo halkan joogo ku aqalgala ayaaba uga qurux badnaan lahayd. Kuwaas kuwaa way ka nasiib badnaayeen baan leeyahay. Waxay uga nasiib badan yihiin dee bal jawiga iyo quruxda aynu joogno maanta, day bal hoygan Ilaahay sameeyey ee bilaa lacagta ah ya ee quruxda badan leh, iyo geelii iyo arigii iyo xoolihii iyo malabkii iyo beenyadii iyo maxaan de miyaan ka sheekan karaa khayraadkii oo dham halkan u yaala. Marka waxaan leeyahay hablaha halkan hoos u eega idinku laftirkiinu, hablow.
Aad waa mahadsantahay.
Hadaa mudan.
Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waxa weeye God Caruus oo sida laga sheekeeyey taariikho badan leh. Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, God Caruus, buuraha Tabca.